KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Salaaso ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020-ka. Waa maalinta 161aad ee sanadka. Waxaa sanadkan ka harsan 205 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii, in ka badan 10 wariyaal oo ka howlgeli jiray idaacadaha iyo tiifiyada magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen shaqooyinkii ay ka hayeen warbaahinta, kadib markii ay soo wajahday xaalad amni xumo. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay nashqad cusub oo lacagta shilinka Soomaaliga ah, oo qorshaheedu ahaa inay bedesho lacagta warqadda shilinka Soomaaliga ah ee hadda laga isticmaalo dalka. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 68-kii, boqorkii la odhan jiray Nero ee xukumi jiray dhulka Talyaaniga ayaa isdilay. Maanta oo kale sanadkii 1790-kii, dagaal sokeeye ayaa ka qarxay qeybo ka mid ah dhulka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1923-kii, boqortooyadii Bulgaariya la odhan jiray ayaa la afgembiyey. Maanta oo kale sanadkii 1931-kii, Robert H Goddard oo ahaa injineer u dhashay dalka Maraykanka ayaa dejiyey nashqadii ugu horreysay ee gantaalaha nooca diyaaradaha laga galo ama laga rido. Maanta oo kale sanadkii 1972-kii, la taliyihii xilligaasi ee Maraykanka ee la odhan jiray John Powell Fan ayaa lagu dilay duqeyn diyaaradeed. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii, Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay dagaal karan ah Faransiiska. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1959-kii, Maraykanka ayaa tijaabiyey gantaalkii ugu horreeyey ee nooca balaastikada ka samaysan. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.